Waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sii socda guddoonsiinta abaalmarino arday ku tartamaysay tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sii gacan qaaday wasiirka arrimaha diinta iyo xubno ka tirsan golaha fulinta. Arday ku guulaysatay tartan qur-aan akhris ahaa oo wasaaradda arrimaha diinta ay soo qabanqaabisay ayuu madaxweyne ku-xigeenka guddoonsiiyey abaalmarino lacageed. Waxaana goobta guddoonsiinta ku sugnaa guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan, duqa degmada, wasiirka arrimaha diinta, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Hirshabeelle.
Waalidku waxaan leeyahay, ilmaha ku joogtay ee dugsiga oo mar waliba u taga oo mar walba lafaqa magiisii macallimiinta oo la hadla u tirahay meesha uu la'yahay u sheega.
Qaar ka mida waalidiinta iyo macallimiinta ardayda ayaa ka hadlay munaasabadan.
Waxaan ku midoobaynaa oon ku midownaha oo mid ka nahay waa Qur'aanka.
Dugsiga lagadiin qaada waayo waxaa laga helaa macallin qaari ah, habar qaafa ah oo si fiican macallinku dhaqaalihiine, oday sheey quur ah, cunug qayl dheer.
Ina maamulka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta dhan inay xoogga saaraan insha Allah dugsiyada oo qaar ku yaalin meelaha oo munaasabka ahaan.
Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Hirshabeelle oo qudhooda ka soo qayb galay munaasabadda ayaa yidhi:
Waxaa kaloo mahad u sugnaato aan u mahad celinaynaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirkeeda iyo shaqaalaheeda, madaxda madrasadaha iyo culamo udiinka soo barbaariyey ama waxbaray dadkan ardada oo maanta la raba in la abaalmariyo, waalidiintii dhashay ubadkaas oo mataqaanaa ku soo dadaalo, u soo diray dugsiga u soo diray, dhammaantood mahad ayaan u celinaynaa.
Runtii sida la sheegay, munaasabaddan waa munaasabad aad u khayr badan oona ah munaasabadaha kuwa ugu fadliga badan, sababtoo ah waxaa lagu tartamaya waa Qur'aanka Kariimka ah oo kalaamullaahi ah. Runtii wax la dhiirigeliyo waxaa u wanaagsan in diinta Ilaahay la barto oo lagu dhaqmo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa sheegay in la guddoonsiin doono abaalmarino waaweyn sanadkan sanadka xiga ardayda ku tartamaya Qur-aanka Kariimka.
Aad ayaan ugu faraxsannahay, waa wax lagu farxo in maanta aanu joogno xafladdan tartankii qur-aan akhriska gebagabadiisii aan joogno maanta. Waa wax aad loogu farxo. Waxaan rajaynaynaa in telefishinada waxaa laga arkan inaan gaari doono. Adduunyada socodku waa bilow. Marka wasiirkayna maadaama waqti dhow magacaawnay, haddana uu intaanoo maaragtay abaabulaya, intaanoo maaragtay horumara uu sameeyey, waxaan rajaynaynaa sanadka dambe in la gaaro iyadoo la bixihayo baabuurta aragteen. Dadka kama hoos ihin, kamana liidano, weliba waxaan joognaa meel ka barwaaqo badanaa joognaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Hirshabeelle Xildhibaan Abuukar Cali Maqaney ayaa sheegay in sanadka xiga Hirshabeelle oo dhan uu tartankani ka qabsoomi doono.
Waxaan ku tala jirnaa, haddii Ilaahay idmo, sanadka soo socda in ay tartankan ka qayb galaan dhammaan degmooyinka Hirshabeelle ay ka kooban tahay oo idil, oo aysan ku koobnaanin degmada Jowhar keliya oo caasimaddii ah. Caasimaddii ayaan ku bilownay, sababtoo ah wasaaraddii oo cusub iyo imkaaniyaad fara badan oo aan gacanta lagu haynin, wakhtigii oo ciriiri nagu noqday. Intaasaa waxay sababtay inaan sanadkan ku koobno tartanka degmada Jowhar oo caasimadda Hirshabeelle ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka jawaabay caqabado macallimiinta qaar iyo waalidiinta ay sheegeen, kuwaasi oo ku aadan dugsiyada, waxaana uu la hadlay mas-uuliyiinta degmada, kan gobolka iyo wasiirka arrimaha diinta.
Waxaa xaqiiqa horta dhibabka la sheegay way jiraan, inay dugsidu maaragtay meelo aan ku habboonayn ay ku yaaliin amba qaabkii la rababa aan loo dhisin. Waa maaragtay arrin jirto. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, wasaaradda awqaafta ee arrimaanka diinta iyo maamulka gobolka iyo midka degmada waxaan maaragtay rajaynaynaa ama aan faraynaa inay arrintaas ay hoos u galaan, xaaladaha jirana ay qiimeeyaan, dugsidaas siday u kala dhib badan yihiin iyo sida xaaladooda u tahay inay soo dirsaan. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, wixii tabartaynaana waa ka qaban doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Kii aan ku habboonayn meeshuu ku yaalla in laga bedelan in laga bedelay naqee, kii dhismahaan wax ka qaldan yihiinna in lala toosiyo insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Annaga diinta Ilaahay in kor loo qaadaa naga go'an. Tabaru meel waa nagu qaban kartaa, Laakiin tabartaynaan insha Allah haddii Ilahay raalli ka naqdaan idinla garab istaagaynaa. Xilliyadii lasoo dhaafay xilliba xilli ka dambe insha Allah waan rajaynayna inaan maaragtay kor usoo kici doonno. Gacanaan ka geysan jirna tartanka, laakiin ma ahaa jirin midaan hor nimaade mashaa'ikhda iyo maaragtay macallimiinta hawsha wadaan gacan waxaan u geysan karnaan iyu geynaan dhihi jirnay, garabkiina Allah gale, hala dhiirigeliyo ardada. Laakiin maanta annagaa soo hor istaagnay, wasaaraddaana maaragtay hawshaas qabanqaabada laheeday. Sanadka dambena insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, haddii maanta wax qarsan oo maaragtay la guddoonsiinayo ardada, berri waxaan rajaynaynaa wax muuqdo in la guddoonsiin doono insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, oo bulshada ay wada arkaysaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Waa naga go'an tahay in kitaabka Ilaahay kor loo qaado, in la dhiirigeliyo. Waa uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waalidiintii iyo macallimiintii dadkan wax soo baray.
Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.